Wanaagsan akhyaarta, soo dhawaada meel kasta ee aad joogtaanba. Maanta waxaynu ka hadlaynaa guddidii shalay oo magacaabay Cabdiraxmaan Ciro, ahna madaxweynaha Somaliland, iyo guddida sababta loo magacaabay maxay tahay, maxaase ku hoos jira guddidaas, cadaalad miyay noqonayaan oo ma garanaysaaye warbixinta ay ku soo warceli doonaan xukuumadda maxay noqon, iyo weliba qaar ka mida guddida oo si gaar aan ula hadlayo. Fideogaas sii qaybiya sidoo bulshada u gaaro. Si aad la socotaan, shaqaaqooyinaa ka dhacay magaalada Boorama, ahna caasimadda gobolka Awdal. Waa sax, dhimasho iyo dhaawacna way jiraan, hanta burburna wuu jiraa. Haddaba waxaynu leenahay guddidu waxaynala soo doortay oo madaxweynuhu nii doortay waxa weeyaan inaad ka soo warbixisaan wixii halkan ka dhacay. Laakiinse guddidu inay wax suba salaaxaan marnaba lagama oggolaanayo. Macnaha aan ula jeedana waxa weeye, waxaynu ognahay dhimashada halkaa ka dhacday degmada Boorama iyo weliba boobka ka dhacay in dad la yidhaahdo Qushaash State, weliba reer Awdal ah, inay lug ku lahaayeen. Haddaba geerida halkaa ka dhacday horena waynu u sheegnay, iminkana waynu ku celinaynaa, Allah yarxama. Laakiin guddada waxaa looga fadhiyaa ciddii shacabka tooganaysay ee labada fooq masaajidka la yidhaahdo, ma garanaysaaye, Harawa iyo jaamacadda Eelo fuulay, dadka ka tooganayay, in aad bulshada aad idinkuna aad la wadaagtaan iyo xukuumaddaba ay idinka nii soo magacaawday. Waxaynu ognahay ciidanku marka la shiido jawaabbi way ka bixinayaan, laakiin waa lagu soo dhex dhuuntay. Dad reer Awdal ah ayaa ku soo dhex dhuuntay, waynu ognahay. Weliba dadkii toogtay madaxa ka tooganayay ilaa maalaabta waynu la soconnaa. Laakiin waxaan ka digaynaa oo guddidan aan ugu digaynaa inay hadhow tidhaahdo ciidankunbaa dhibaatadaa geystay. Eeg hadda, waa in guddidu ay noqdaan dad dhax ah, wax kastana ciidanka dusha aan laga saarin. Anyway, dhowr iyo labaatankaa dhintay dee ciidanka ma wada dilin. Dad Gadabuursi ah oo Awdal State ku jira ama Qushaash State ayaa jiray dadka tooganaya. In la qariyana waa mid xaaraan qadcan ah, waana diidannahay, waana la garanayaa. Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jawaar iyo guddida kale ee ka soo jeeda gobolka Awdal, ciddii arrinkaa geysatay waad garanaysaan. Waa in warbixintiinna aad ku soo dartaan in dad reer Awdal ah oo Qushaash State u shaqaynayay, sida shacabka ay u kacaan ay Somaliland kaga hor yimaadaan, in ay ku jireen dadka baabi'inayeen, in aad ku soo dartaan warbixintiinna ee laakiin aadan u qarin si ficil ah ama si reereysan. Bal u fiirsada haddaba. Tabcan ciidankan way goysanayaa, rasaas wuu ridayaa, laakiinse waxaa laisku haystaa tanu ciidan way ka ballaaran tahay. Annagii dhexdayna fooqaqa isku fuulnay, horena waa loo qarinaya, waa anigaa soo bandhigay. Haddana waxaan ka digayaa oo kun jeer aan ka digayaa in la qariyo. Bal u fiirsada haddaba, guddida ee cid kasta iskugu jirta oo xil haysa ama magac ku leh Somaliland, waxaan uga fadhinaa wixii Boorama ka dhacay inaan la dhayalsan. Ciddii dadkan laysay ee weliba ka soo jeeda gobolka Awdal, doonayeenna inay dadka baabi'iyaan sida shacabka ay u kacaan sida Laascaanood, dabadeedna Somaliland looga hor yimaado, dabadeedna ayaga aqli xumadooda doonaya in Somaliland ay gobolka Awdal ay ka go'do, dadkii waxaa ku fikirayay ay shacabkooda masaakiinta ahaa inamadooda baabi'inayay. Guddida waa inay ku soo dartaa arrinkaa, weliba khaasatan guddida madaxweynaha oo magacaabay ee reer Awdal. Adeer, dalkan mas'uul baynu ka nahay, ama qurbaha joog ama dalka gudihiisa joog, waxay jireen ummadda waa lala wadaagaya. Eegada, horena waan u sheegay, cid Ma garanaysaaye ummadda iska soo dhex saaraysa, odhanaysa fidnada dadkii dadka toogtay waa kan, ma jirto. Waynu ognahay dadka Gadabuursiga way qarsadaan, laakiin anigu marnaba nii qarin maayo. Xaqiiqdana waan ka hadlay, bulshadana waan la wadaagay, bulshadana waan u sheegi. Eegataa marka guddidu waynu soo dhowaynaynaa, inkastoo dee qaar ka mida xisbigii Kulmiye ay ku jiraanoo loo magacaabay sida Cabdicasiis Samaale, macal asaf waan ka xumahay. Eegata, laakiin waxaynu leenahay guddiyow waa nila soo magacaabay. Eegata, inaad hal dhinac u badataan, aad tidhaahdaan isku duuduub xukuumadda ayaa dusha u dhiganaysa, looma baahnay. Somaliland dadka xun wayna iska dhex saartaa. Dadka waxaa geystana waa dad, ma garanaysaaye, magac ahaan Somaliland ka soo jeeda, laakiin doonayay in shacabka ay kacaanee Awdal ka go'do. Aqli xumadooda weeyaan. Hadda eeg, way annaga reer Awdal baynu noo Somaliland deysar asal baynu noo, dhiiggeena Somaliland qora. Eeg hadda, marka dhammaan inta qofood ee lasoo magacaabay ee ku jirta guddida ee gobolka Awdal ka soo jeeda ee balweeta Gadabuursiga ku aftirsata, waxaynu rabnaa in idinku reer ahaan aan loo qarin ee bulshada lasoo hordhigo, aad u gudbisaan ninkii nii soo magacaabay ee, ma garanaysa, Cabdiraxmaan Ciro ahaa ee waddanka mas-uulka ka ah. Macnuhu kama dhignaa in anigu xukuumaddan difaacayo, laakiinse Somaliland inaa difaaca baa waajib igu ah. Ilaahay moo walaalkay noqdo, hadduu dadka raba inuu kiciyo bulshada waan u soo bandhigaya. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay waxaad qurunsato wuu ku qurunsadaa. Guddida reer Awdal ka soo saara. Eegada, ciddii waxaa geysatay waad garanaysaan. Ha ay ku tooganayay, ma garanaysaa, sniperka madaxa kaga tooganayay inanta yaree ku dhimatay, halkee laga soo toogtay baad garanaysaa? Jaamacadda Eelaa laga soo toogtay. Inamada kale halkee laga soo toogtay? Jaamacadda Eelo iyo meesha la yidhaahdo masaajidka Harawa, eegada, ayaa laga soo toogtay. Weliba guddida qaar ka mid ah way garanayaan ina ayadood hebel iyo hebel iyo hebel iyo reer hebel iyo reer hebel bay u yaqaanaan. Laakiin haddii aad ku soo dari weydaan warbixintiinna, eegada, shacabka been baad u sheegaysaan. Xaqiiq bay nii sheegaan. Haddaad ku soo dari weydaan, annagana bannaankaynu soo dhigaynaa, sawiraantooda waynu haynaa, reerka yihiin waynu haynaa, magacyadooda saddexaan baynu haynaa. Eegada, ciddii wax ka qaba lahaydna ee arrinkaa qaabilsanaydna waynu u gudbinaynaa. Intaysa taas dhicin oo hadhow tolo calaacal iyo oohin iyo aad bilaabin, guddida reer Awdal waxaynu leenahay ee Cira soo magacaabay waa inaad ku soo dartaan dadkii dadka laayay ee Gadabursiga ahaa ee fooqyada u fuulay. That's it, waa intaas. Marka halka ee laga soo toogtay ee aad ogeydeen ayaa iminka rabtaan inaa aastaan oo laleeyahay guddi madaxweyne, ma garanaysaa, dikreta lagu soo magacaabo. Cid niga yeelaysa baana jira. Marka waxaan leeyahay khayr meel kasta ay joogtaan sii qaybiya, sidaa iyo nabadgelyo.